كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله على آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 44 aayadood. Aayadda 31aad buu ka bilaaban suuratu Almu'minuun. 74 aayaddana waa ku ekaan doonaa biidni illaahi tacaala. Qaala tacaala eebbuxur: uma ansha'naa waan abuuray min bacdihim qolyihii la halaageen soo maray Nebiyullaahi Nuux iyo qisadiisi baan xalay soo qaadannay. Bacda ihlaakihim halaagoodii ka gadaal waxaan amaamudnay qarnan ummado waxaa weeye aakhariina kale. Fa arsalnaa waa dirnay fiihim dhexdooda rasuulan baan u diray, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Waxaan la diray an icbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin min macbuudin mid la caabudo macbuudkaasoo hayruhu alla aan ahayn malihidiina, afalaa tattaquun, ma waydan ilaah ka cabsanaynay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala almala, qolyahaasaa waxay yidhaahdeen almala mutrafiiha akaabira mujrimiiha. Qur-aanku magacyo badan buu qolyaha u yeelay. Qaala mala waxay yidhahdeen min qowmi qoladiisa xaalay ka mid yihiin aladiina qoladaasoo kafaruu gaaloobay wakadabuu biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda beeniyey. Allah wuxuu leh: walxaal atrafnaahum aan u raaxaynay fi lxayaati adunyaa, adduunyada nolosheeda waa u raaxaynay, ayaa waxay yidhaahdeen: maa haadaa, ninkani Huuda wax kale ma aha ilaa basharun weeye midlukum idinkoo kalea fi lbashariya, yaakulu waa cunahayaa mimaa shay xaggii taakuluuna minhu, cuntada cuntaanoo kaleu waxaa weeye cunahayaa, wayashrabu waa cabbahayaa mimaa shay xaggii tashrabuuna aada cabbaysaan. Walayn adactum, bulshadii bay haddana waxaa weeye miidiyaha u marinhayaan wargaadhsiin, adactum haddii aad tala yeeshaan basharan waxaa weeye bani aadamo midlakum idinkoo kale ah, innakum idinka idan goorta la khaasiruuna kuwa inkaaru ku dhacday baa tihiin. Ayacidukuma wuxuu idinku cabsigelo idinku goodinhayaa annakum idinka idaa midtum haddii aad dhimataana wa kuntum turaaba aad carriya ciid noqotaan iyo wa cidaaman lafo, annakum mukhrajuun in laydan soo bixinhayo oo waxaa weeye maaragtay laydan soo noolayn miyuu idinku goodinhayaa. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Waxaan ku soo jiray cashirkeenna xalay baan soo bilownay qisas bacdu ambiyaa illaahi jalla wacalaa. Nebiyullaahi Nuux baan soo qaadanay xalay qisadiisiiya waxaa weeye qoladiisiiya qoomkood. Waxaad mooddaa jawaabta ay bixinhayaan qolada gaalada waa midaysan tahay. Su-aashii ambiyada aan soo marray iyo middaan maraynana waa isku mid. Maa lakum min ilaahin hayruhu afalaa tattaquun. Faqaala almala, waxaad mooddaa inay waxaa weeye maarata tawaasow bihi bal hum qowmu daaquun. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala qisadaa Nabi Nuux xalay baan ka soo warrannay, haddaan qoladaa baabi'innay Rabbigeen wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala qolo kalean amaamudnay iyo quruuno kale. Haddii la amaamuday rusul baan u diray baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Weliba dadka ayaga ah Nebiyullaahi Nuux fariciisii wax ka taracmayn bay ahaayeen, dad kale ma jirin. Wajacalnaa durriyatahu humulbaaqiin waa ka Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Leanna waxaan soo marray adduunyadao dhan in la halaago biyo lagu sii daayey, intaa yaree doonta fuushay ma ahaane. Intii markay soo degeen ka gadaal dadkii farcamay wey waxan iyaga qoladaa farcantay weeye, dad kale ma aha. Jacalnaa durriyatahum albaaqiin. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala rasuul baan u diray ayaga ka mid ah. Rasuulkaa mufasiriinta xoogaa way isku khilkhilaafaan, laakiin Nebiyullaahi maarata Huud inuu yahay baa raajixa. Rasuulkaa waxaa lala diray Ilaahay caabuda, alla kaloo cibaado mudanna ma jiroon asaga ahayn, niman xishoon ma waydan ahayn oo ilahay ciqaabkiisa idinka cabsanaynin. Hadalkaa qiimiga ba tawjiihaasuu siiyey. Maxay ku jawaabeen qoladii madaxyaweyntii gaalada? Waxay yidhaahdeen aakhare beeniyey la kulankeeda, weliba loo raaxeeyey ee manaasibna haystay, maal iyo magacba la isugu daraya mansabba.
Jawaabtay bixiyaan waatan: maa haada ilaa basharun midlukum. Ninkan waxaa weeye Huuda nin wax kale ma waa idinkoo kale, cuntadaan cuntaan oo kaleu cunahayaa, saaad u cabtaan buu u cabbahayaa. Nin noocaasoo bini aadama biyiya boosho cunahaya warkiisa haddaad yeeshaanoo weliba bashar ah, dad inkaaru ku dhacdoo khasaaray baa tihiin, saasay yidhaahdeen. Kolkaasaa waxay ugu sii caloodkeeyeen haddana yidhaahdeen: ma wuxuu idiin sheegahayaa oo idinku cabsigelinhayaa haddaad dhimataan oo carro noqotaan iyo lafo in dib dambe waxaa weeye laysu soo bixinhayo oo meyti aad la soo bixin muu idiin sheegahayaa hawsha? Hayaata hayaata lima tucaduun. Qaala tacaala: uma anshaana, waan abuuray, min bacdihim, qoladii hore halaaggoodii ka gadaal, qarnan baan abuuray ummadoo aakhariina kale. Allah wuxuu leey: faarsalnaa, waa diray, fiihim dhexdooda rasuulan baan ka soo saaray, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mida. Waxaana la soo diray an icbuduu, caabuda Allah, macbuudka xaqa caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin min macbuudin mid la caabudo hayruhu alla aan ahayna, falaa tattaquun, dad xishoon ma waydan ahaynoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqahaya. Wa qaala almala, qoladaasaa waxay yidhahdeen madaxda, min qowmi Yahuud qoladiisa xaalay ka mid yihiin, aladiina mala'asoo kafaruu xaqa diidoo gaaloobay, wakadabuu beeniye biliqaa'i alaakhira, aakhira la kulankeedana beeniyaa, waxay yidhaahdeen weliba Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: walxaal atrafnaahum, nimankaa waanu raaxaynay, fi lxayaati addunya, waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa hee mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadammarnaaha tadmiiran baa Rabbi ilaahay. Allah weliba inuu nicmeeye buu sheegahayaa. Qur-aankuna magacyaalkaasu ugu yeedhaa, mala iyo mutrafiiha iyo akaabira mujrimiiha, magacyahaasuu qur-aanku ugu yeedhaa qolada ayaga. Waa dadka ladan ee markaa ishu qabanayso, mansab iyo magacna haysta, maal la haysta weeye. Qoladaasaa mala' la yidhaahdaa. Filxayaati dunyaa baan u raaxaynay. Waxay yidhaahdeen: maa haadaa, ninkani wax kale maa ilaa basharun, waa bani aadam, isagaba malag baanay ma uusan dhihin, midlukum taasay wataanoo waxay leeyihiin, waxay maarata dafirhayaan risaalada, isagaba bashar weeye, muusa dhihin nabi maan ahay, waxaan ahay malag muusa dhihin. Yaakulu waa cunayaa, mima taakuluuna minhu, cuntada cuntaan buu wax ka cunaa lagulahaa, wayashrabu mima tashrabuun. Waa kay Nabiyullahi Maxamedna ku yidhaahdeen: maa lihada arasuuli yaakulu dacaam wayamshi fi laswaaq, ninkan booshadda cunay suuqa socda muxuu ahaa? Taasay marka waxaa weeye ka dhigahayaan dhaliil iyo dhaawac oo bashar iyo bani aadam aan wax cunayno cabbaynin miyaa jira? Wayashrabu mima tashrabuuna, waxaad cabbaysaanna waxbuu ka cabbahayaa. Walain adactum, haddii aad warkiisa yeeshaan, basharan bani aadam, midlakum idinkoo kalea, yacni waxba idinma dheeran wey, innakum idinka idan goorta alla khaasiruuna, waad khasaarteenoo inkaar baa idinku dhacday. Sideedabana dadka shacabka ah waxaa li annaasu calaa diini muluukihim, shacabku dadka madaxda u ah dhaqankooday qaadanhayaan iyo tawjiihaadkooda. Ayacidukum, Huudma wuxuu idinku cabsigelinhayaa, annakum idinka idinku goodinhayaa, idaa midtum, haddii aad dhibataanoo wa kuntum aad ahataan turaaban carro wa cidaaman lafa aad noqotaan, annakum mukhrajuun, in laydan soo bixinhayo miyuu idiin sheegahayaa? Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata fogaaday, limaa tuucaduun, waxa Huud idiin sheegahayo wax suuragala maaha. Way fogaataydo kama wadaan maanta, wakhti dambay dhacaysaa, maba jirta, caqliguma qaadan karo. Iniya waxaa weeye ma aha geerida iyo nolosha la sheegay ilaa xayaatuna, noloshaynan adduunka un weeyuun. Noloshaa uu sheegay uu le intii la dhintaa la soo noolaan, wax kale ma jiro ilaa xayaatuna, nolosheenna weeye addunya adduunka ah. Namuutu waa dhimanayna innaga odayaasha, wanaxya carruurna waa dhalanhayaano waa noolaanayaan. Wamaa naxnu bimabcuuhiin, ma nihin kuwa la soo bixin oo la soo saarahayo. In huwa maa huwa, Huudna ma aha, ilaa rajulun waa nin iftaraa cala Allaahi kadiba, Ilaahay buu ku been abuurtay, sidaasay leeyihin. Wamaa naxnu bimu'miniina lahu lihuud, Huudna u rumayn mayno. Qaala nabiyullahi Huud baa wuxu uhi calayhi asalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii, allow ii hiiliya, waxaa weeye ii gargaar, bimaa kadabuuni, beenintay beeniyeen sababteeda allow iigu hiili. Qaala eebba wuxu uhi: camaa qaliilin min azaman, wakhti yar oo waxaa weeye maaragtay gadaashiisa dhow, layusbixunna waa noqon doonaa naadimiina kuwa shallaytooda. Fa akhadatum waxaa qabatay assayxa, qayladii ayaa qabatay, bilxaqi xaala ay waxaa weeye dhab iyo run tahay. Allah wuxuu le: fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, ghuhaa'an, daadxoor iyo qashin baan ka dhignay. Fa bucdan, fa utbicuu waa la raaciyey bucdan fogaan Naxariis Eebbe laga fogaado lilqowmi adaalimiin, qoladii daalimiinta ahayd. Allah wuxuu le waxaa la raaciyey naxariista Alloo laga dheeraado. Ilaah subxaanahu wa tacaala waanadii Nebiyullaahi Huud iyo waxaa weeye jawaabtay gaaladu celiyeen ayaan kor taagannahay, oo waxay yidhaahdeen hadduuba idinkoo dhinto carriya lafa noqday waa laydin soo bixin uu leeyahay. Arrinkaa wax caqligu qaadan kara maaha, wax jirana ma aha. Hee, maxay tahay nolosha dambe la sheegahayo? Middan hadda adduunkaan ku nool nahay weeye. Innaga duqayda waa dhimanaynaa, carruurna waa dhalanaysaa. Waa kaan meel kale Rabbi uu ku yidhi: wamaa yuhlikunaa ila addahru bay yidhaahdeen. Wax kaloo na dili ma leh, yacni markaan duqownun baa la iska dhiman ma ogiye, malakumowd iyo qadiya qadar baa jiri iyo amar Allah loo dhiman iyo ajal buu ruuxu leeyahay, cimri buu leeyahay may. Hee, muxuu yahay wamaa yuhlikunaa ila addahru? Markaan duqownun baa iska baktiyaynaa, nolosha la sheegina carruurta dhalanaysa wey. Halkaasay ka soo saareen. Mana nihin bayna kuwa la soo bixin doona haddaan dhimanno, lama soo bixin hayo. Ka warrama Huud xaalkiisee weeye? Waa rajul iftaraa cala Allaahi kadiba, been bay ku sheegeen. Waxay dhaheen Ilaah buu ku been abuuranhayaa, ninka noocaasa kollaba u rumayn mayno, wamaa naxnu lahu bimu'miniin. Hawsha meesha hadday gaadho rajabeelka, Nebiyullaahi Huud Rabbi baa soo diray, risaalaa lala soo dhiibay iyo takaaliif iyo waxyi. Ummad baa layidhi gaadhsii xaqan isaga. Haddii la diiday waa inuu celiyaha deed arrintii ahayd. Rabbiyow, waa la i diiday waana la ii beeniyey, ii hiiliyo ii gargaar. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay zaman dhow oo gaaban ka bacdi kuwa nidaamooday noqon doonaan. Maalmihiiba kulayl baa lagu sii daayey, iyagoo yaabbanoo kulayl ka batay ayaa haddana xoogaa daruur ah loo keenay, daruur baa lagu hoosiiyey. Meelihii togagu beeruhu ugu cabbaayeenna roobab waxaad mooddaa soo galay. Falamaa ra'awha caaridan mustaqbila awdiyatii maxay dhaheen? Qaaluu haadaa caaridun mumdiruna. Ma noqonin, waxay noqotay waxaa weeye cadaab buu noqday. Fa arsalnaa calayhim alriixa alcaqiim maa tadaru min shayin atat calayh baa Rabbi leh. Waxaa lagu sii daayey dabayl, yacni waxaa weeye maaragtay naxariis la'aana lagu sii daayey. Waxaan leehay qaylo waa lagu qayliy oo dhab oo xaqoon dhaya lahayn. Ilaah marka wuxuu ka leey waxaan ka yeelnay daadxoor iyo qashin. Quuhuhu waxaa weeye markay togogu soo gediyaan waxaan abuurka iyo qashinka ee dul saaran wey, noocaasay kaley noqdeen. Rabbigan wuxuu leeyahay naxariista Eebbe ayaa laga dheeriyey qolyaha daalimiinta adduunyada sidaa ku dhaafay. Qaala tacaala: hayhaata waxaa fogaaday, bimacnaa bacuda wey. Hayhaata dambana waa tawkiid, waxaa fogaaday limaa tuucaduun, waxaa laydinku goodinaya wax jira ma aha. In hiya maa hiya maaha nolosha la sheegina ilaa xayaatuna nolosheennan weeye addunyaa haddaan dhex taaganay adduunka. Namuutu waa dhimanaynaa, duqaydeennaa dhiman, wanaxyaa carruurna way dhalanoo waa noolaanhayaan. Wamaa naxnu manihin bimabcuuhiin, kuwa la soo bixin doonana ma aanu nihin, bacdiga inkirhayaan. In huwa maa huwa Huudna ma aha ilaa rajulun waa nin iftaraa abuurtay cala Allaahi eebweyne dushiisa kadiban beeniya waxaan jirin. Wamaa naxnu mana nihin bimu'miniina kuwa u rumayn lahu Huud u rumayn mayno. Qaala Nabiyullahi Huud baa wuxu uhi calayhi salaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii ii hiilac bimaa shay sababtii kadabuuni ay ii beeniyeen. Qaala Eebbaa wuxuu uhi camaa qaliilin, yacni bacda qaliilin min azaman, waqti yar ka bacdi, layusbixunna waxay noqon doonaa ahaan doonaa naadimiina kuwa shallaytooda. Fa akhadathum waxaa qabatay assayxa, qaylo ayaa qabatay, bilxaqi xaalo ay tahay mid dhab oon dhaya lahayn oo run ah. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay guhaa, daadxoor iyo qashin baan ka dhignay. Fa bucdan utbicuu waa la raaciyey bucdan fogaan lilqowmi aldaalimiin, qoladii gardarsatay nabiga Ilaahay sidaa ula dhaqantay, xaqiyo risaaladii waxyigii tawxiidkiina diiday, naxariista Alle ha laga ka fogaadeen kuwa ayagaa. Bucdan fa abcad Allah. Qaala tacaala: uma ansha'na, qoladaana waa ku daayeen. Ansha'na haddana waa abuuray min bacdihim bacda ihlaakihim, haddii la dabargooye ka gadaal, quruunan baan abuuray aakhariina kale. Waa quruun qarniyo wey, ka qowmi Luudin wa Shucaybin wa Ayuubin wa Saalixin wa Yunusi wagayrihim. Aakhariina ayaan abuuray. Maa tasbiqu baa Rabbi leh, ma hormarto min ummatin ummad ajalaha wakhtigii loogu talagalay halaageeda, wamaa yasta'khiruun, kamana dibdhacaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Uma ka gadaala arsalnaa waa diray rusulana ayaan diray, tataraa xaalay tahay mid israacraacayso. Kulamaa markastoo jaa u yimaado ummatan ummad rasuula rasuulkeeda hadduu u yimaado kadabuuhu beeniye. Allah wuxuu leh fa atbacnaa waa raacinay kuwii wax beeniyey bacdahum qaarkood bacdan qaarka kale.
Ayaan bilhalaaki ku raacinay waddamaar. Wajacalnaahum waxaanu ka yeellay axaadiida, sheeka reeb baanu ka yeellay, saan caawa uga sheekaynayno. Fa bucdan, dheeraan naxariis Eebba laga dheeraado ayaa liqowmin u sugnaatay laa yu'minuun, aan xaqa rumaynaynin. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qisadii labaad baan ka soo baxnay, tii saddexaad weeye. Waa la jamciye, quruunan baa la yidhi. Nebiyullaahi Huud, ambiyo badan baa ka dembaysay, Nebiyullaahi Saalix iyo waxaa weeye Shucayb, Ayuub iyo Yuunus, Luud iyo kayrkii baa ka dembeeyey. Kuwaasaa la tilmaamahayaa. Allah marka wuxuu ley, waxaan haddana abuuray oon amaamudnay ummadaha haddii la halaagay hore, kuwo kaloo fara badan baan abuuray. Ummad walbana wakhti loogu talagalay bay leedahay. Ummad wakhtigeedii ka hormaraysana ma jirto, wakhtigeedina kama dibdhacaysa waqtu halaagii loogu talagalay. Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaan diray rusul ayaan diray israacraaca tataraa, aan kala go' lahayn. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugan: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nebiyun khalafahu nebiyun aakhar. Nabi markuu sii dhiman markaa mid baa loo caleema saarhay, marka maalinkaaba mid baa Eebbe dooranaya subxaanahu wa tacaala. Qaar laba laba isu soo gaadhina waaba jiraan. Muuse Haaruun baa isku mid ahaa, isku mar joogay. Dee Daawuud iyo Sulaymaan baa issoo gaadho, isla joogay. Marka niman noocaasay ahaayeenoo jaanibka Ilaahay waa u nicmeeyey subxaanahu wa tacala, laakiin kamay faa'iidaysanin. Allah marka wuxuu le, rusushaasaan dirtay oo israacraaca oon kala hadh lahayn. Rasuul kastoo ummaddiisa u yimaadana waa beenin hayeen. Hadday beeniyeen, ayagana kuwii ka horreeyey raadkoodaa la marin hayey. Atbacnaa bacdahum bacdan bilhalaaki waddamaar baa lagu raacin hayey. Iyagina away, jacalnaahum axaadiida baa Rabbi leh, wax sheeka reeba lagu sheekaystaan yaa ka yeellay. Caawaba waa ka sheekaynaynaa. Qola waxaa weeye Nabi Nuux loo diray baa jiray, Nebi Huud baa kuwa loo diray, fulaan baa loo diray baan leenahay. Taasaa ka soo hadhay baa Rabbi leh subxaana wa tacaala. Qoladaa ayaga marka waxaa la raaciyey naxariista Alloy ka dheeraadaan ciddaan Alle rumaynay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: uma ansha'naa, waan abuuray, min bacdihim, riicaad haddaan halaagnay ka gadaal, quruunan, ummado, aakhariina kale ayaan amaamudnay oon abuurray baa Rabbigeen leeyahay. Maa tasbiqu, ma hormarayso, min ummatin ummad, ajalahaa, wakhtigii loogu talagalay halaageeda. Waa waqti waxaa weeye muxadada wey, wamaa yastaakhiruun, kamana dib dhacahayaan. Wakhtigii Ilaahay u xadeeyey, loo qadaray ee loo gooyey, wakhtigii bay ku soconayaan. Uma arsalnaa, waa diray, rusulanaa ayaan diray, tataraa, xaalata mid israacraacaysa. Kulamaa markastoo jaa u yimaado ummatan ummad rasuuluhaa, rasuulkii loo diray markuu u yimaado, xaq iyo tawxiid la yimaado, kadabuu, waa beeniyeen. Allah wuxuu le, fa atbacnaa, iyagana waxaan ka dabageynay, bacdahum qaarkood bacdan, qaarkii kale ayaan halaag kaga dabageynay, maadaama iyaguwa beenin ku raaceen, halaaggiina waa lagu raacsiiyey. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay axaadiida sheeka reeb. Fa bucdan, fa utbicuu, waa la raaciyey bucdan, ama fa abcad Allah, Eebbe ha fogeeya, bucdan fogayn, liqowmi qolo laa yu'minuun, xaq aan rumaynaynin. Qaala tacaala: uma arsalnaa, waa diray, Muusa ayaan diray calayhi salaam iyo wa akhaahu, walaalkii Haaruuna aha walaalka isaga, biaayaatinaa baanu la diray iyo wa suldaanin xujo mubiinin cad. Ilaa Fircawna malcuunkaasaa loo diray iyo malahii raggii la shaqaynaya la telinhayey. Fastakbaruu, Fircawn iyo raggiisii waa isweynaysiiyeenoo, wa kaanuu waxay ahaadeen qowma qolo caaliina, kor isu qaada. Wa inna Fircawna la caalin fi lardi, waa kii Rabbi lahaa. Faqaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen: anu'min, ooma waxaan u rumaynaynaa, libasharayni, laba beni aadama, midlanaa, innagoo kalea, wa qowmuhumaa, weliba reerkii ka dhashayna Banu Israa'iilla, caabiduuna lanaa, innagaaba addoonsannaba, innagay addoommaynayihin reerkoodii, raggaasaan war ka qaadannaa. Allah wuxuu le, fakadabuuhuma, labadii nabi waa beeniyeen. Fa kaanuu waxay noqdeen min almuhlakiina, Fircawn iyo qoladiisina intii la dabargooyey ka mid noqdeen, weliba si qaab kur loo dabargooyey. Wallaahi laqad aataynaa, waa siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, Towraad baan siinay. Maxaa loo siiyey? Waata cilladii, lacallahum yahtaduun, inay hanuunaan darteed baanu siinay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay, wajacalnaa waa yeellay ibna Maryama, Maryama inankeedoo Ciise calayhi asalaam, iyo wumma hooyadii, aayatan, mucjizaan ka yeellay iyo maaragtay aayad iyo qudrad Alla laga dheehanayo. Wa awaynaahumaa, waa dejinnay, waa u dunnay, ilaa rabwatin, meel saroo taaga, meeshaasoo daati qaraarin, deegaan u suubatay, iyo saaxiib iyo wamaciinin, biyo la cabo. Weli waxaa weeye qisaskii ambiyada ayaan ku dhex jiraa, inkastoo weliba suuraddan qisaska soo aroorahayo Xoogaa una yihiin taraansi oo gaagaaban. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waxaan diray Muuse iyo walaalkii Haaruuna, codsigiisa ku yimid baan diray, aayaad baana la diray iyo waxaa weeye mucjizo, adilla baahira, iska cadoo bannaanka taalla. Aayaadkaa Rabbi uu la diray Muuse iyo Haaruun Towraad ma aha. Towraad Fircawn intuu bakhtiyey ka gadaal bay soo degtayba. Aayaadkii ka horreeyey faraha badnaa weeye. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Meel kale, fa arsalnaa calayhim alduufaan waljaraada waalqumala waaddafaadica waddam aayaati mufasalaat. Marka Fircawn iyo Towraad isma soo gaadhin. Aayaadkaa Muuse lala diray iyo Haaruun, Fircawnna layidhi maaragtay u geeyiya kula hadla, waa adiladii mucjizaadkii kala weeye. Fircawn iyo golihii baarlamaankii la telinayay baa loo diray, u tageen. Haddii loo tego towxiidkii dacwadii loo bandhigay, madaxaaba la taagayba. Fastakbaruu, waa isweynaysiiyeenoo waa iskibriyeen. Waxyaabaha dadka xaqa ka hor istaagana taasaa ka mid ah, madaxnimada iyo kibirkaa ka mid ah. Waxayna noqdeen qolo waxaa weeye kor isu qaadayba oo mutakabiriin ah. Kaanuu qowman caaliin, cirkaasaa la isla tegey. Oo Fircawn wuxuu wiilkii Muuse ahaa een gurigayga ku soo koriyey, sanduuqa badda laga soo bixiyeen soo koriyey, miya hadda ila Rabbi baan maarata kugu xidhayaa? Anigaaba Rabbiga waa caasiyoobay. Weliba waxay yidhaahdeen laba nin oo bashar ah, innagoo kale ah, reerkay ka dhasheenna aan addoonsanno inoo shaqeeyaan, labadaa miyaan rumayna wax ka qaadanaynaa? Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala way beeniyeen, lama mahadinina. Maxaa ka dambeeya? Fa kaanuu min almuhlakiin. Beenintii la beeniyey faa'iide lagama qaadin. Isagoo waxaa weeye Fircawn baddu ay riiqayso waa kii tawxiidka ku dhawaaqay. Ilaahna uu yidhi subxaanahu wa tacaala: al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Waqtigii towbada Fircawna waa la soo dhaafay. Towbadu waqti bay leedahay. Markaad ogaato in lagu hayo, haddii aad tiraa towbad baan keeni, waxba lagaa dhegaysan maayo. Rabbigeen wuxuu lehy subxaana wa tacaala: Muuse waxaan siinay kitaabkii Towraad si loogu hanuuno. Waxaa kaloo ayadan la yar taabtay Ciisihi hooyadii Maryama, reerkii qiimiga badnaa baa la taabtayoo Allah wuxuu leeyahay Ciise iyo hooyadiina aayad bay ahaayeen. Aayad keliya maahayn, aayaad bay ahaayeen fara badan iyo mucjizaad. Oo Ciise aabba ma lahayn, waad garanaysaan. Maryama ayadoo yar, gabadh yar ah, ayay wiil la imaatoo dhashay, qudrada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ciisena asagoo yaroo dherabta ku jira, kolkii la yidhi muxuu ahaa canugan, ayay tihi isagaa la hadla. Fa ashaarat ilayh, qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahd? Qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nebiya. Isagoo yaroo markaa dhashay intuu hadlay iyo weliba ruux weyn hadalkii ku hadlay, weliba nabi hadalkiibuu ka hadlay. Innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nebiya. Marka aayad bay ahaayeen Ciisihi hooyadiina. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waxaan dejinnay, u dunnay meel sare, rabwa, dhulkii markaa la joogay meeshii u sarraysay, meel taaga ayaan dejinnay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Meeshaasoo deegaanna u suubata, biyo la cabiya, noolol la leh, geedo timir hataa waa kay ku yaalleene ee soo marray. Waxaa weeye Rabbi ulaha subxaanahu wa tacaala: huzii ilayki bijidci nakla tusaaqid calayki rudaban janiya fakulii washrabii waqarrii cayna. Qaala tacala abi wuxu uhi: uma arsalnaa, waa diray, Muusa ayaan diray calayhi salaam iyo wa akhaahu walaalkii Haaruuna ahaa, biaayaatina, aayaadka ayagii baan la diray, iyo wa suldaanin, xujo oo waxaa weeye mubiinin cad, ilaa Fircawna malcuunkaasaan u diray iyo wa mala'ih, raggii la shaqe la telinhayey ee golihii sare baarlamaanka ka agdhowaabaa loo tegey, dacwaa loo bandhigay. Fastakbaruu, Fircawn iyo raggiisii waa isweynaysiiyeen, way iskibriyeena. Wa kaanuu waxay ahaadeen qowman dadoo caaliina, kor isu qaado iskibriyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: anu'min, ma u rumaynaynaa, libasharayn, laba bini aadama, midlanaa, innagoo kala, wa qowmumaa, reerkay ka dhasheenna, lanaa innaga, caabiduuna, addoommo inoo oon addoonsanno. Allah wuxuu le fakadabuuhumaa, beeniye, fakaanuu waxay noqdeen Fircawn iyo intii la socotay min almuhlakiin, intii la dabargooye ka mid noqdeen. Wallahi laqad aataynaa, siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alkitaaba baan siinay. Markaa Towraad Muuse la siinhayo, Fircawn iyo wasaqdiisii waa ku daayeen tage. Baddii ay ku halaagsameen kolkay ka gudbeen, waa kii Muuse kitaabka doonay ee ayagoo waxaa weeye dibi caabid u iman jiray. Fircawn markaa waa laga raaxaysto, waa ku daayey. Aataynaa Muusa alkitaaba ayaan siinay, lacallahum yahtaduuna, likay yahtaduun, say u hanuunaan. Oo kutubta Ilaahay uu soo dejinhaye ee hidaayatulbashar baa loogu talagalay inay bashariyadu ku hanuunto. Gacmaha ku haynaa kitaabkii, waa kan, wuxuu u yaallaa meesha Inaan waxaa weeye ku hanuunno, ku liibaanno aakhariya adduunba ayaa loogu talagalay, inaan gacanta midigtaa ku qabsanno oon aakhariya adduunba ku liibaanno. Salafu haadihi alumma, asaxaaba wataabiciina waman bacdahum, kolkay si dhaba u qaateen ayaga waxaa weye caalamka oo dhan martibuu u ahaa, waa laga hibaysanayey, adduunyadoo dhan bay saydareeyeen. Wajacalnaa waa yeellay baa Rabbi leeyahay ibna Maryama, Maryama inankeedii iyo wowma hooyadii Maryamadii, aayatan baan ka yeellay maarata aayad iyo mucjizo Ilaahay qudradiisa ku tusinaysa. Wa awaynaahumaa, Allah wuxuu leey waxaan u dunoon dejinnay ilaa rabwatin, meel saroo taaga, daati qaraarin, meeshaasoo waxaa weeye deegaan u suubata oo meel la degi kara oo siman oo fiicana. Qaraarin waxaa weeye sugnaan iyo deegaan u saaxiib iyo wa maciinin, il shubmayso biyo ah. Qaala tacaala: yaa ayuha arusulu, ikhyaaray, kuluu cuna min aldayibaat, wax wanaagsanoo xalaala cuna, wacmaluu sameeya saalixan, camal wanaagsanna sameeya, ina aniga ibaa bimaa tacmaluun, haddaad rusultiin waxaad samaynaysaan caliim waan ogahay. Ina haadihi midda waxaa weeye diinta, haadihi midda waxaa weeye ummatukum, diintiinni weeye, ummatan xaalay diin iyo towxiid uu yahay, waaxidatan oo mid ah, waana anigana rabbukum rabbigeen ayaana, fattaquun baa Rabbi leh, aniga iga cabsada ayaa Rabbigeen leh, biimtithaali awaamiri waijtinaabi zawaajiri. Fataqadacuu waxaa weeye dadkii waa googoosteenoo waa isku khilaafeenoo ku kala tageen amrahum diintoodii baynahum dhexdooda, zuburan xaal ay kooxa kooxa yihiin, kullu xisbin koox la arkay kulligeedna farixuuna waa ku farxayaan bimaa ladayhim, agtooda waxa yaallay ku farxayaan. Fadarbu rasuul Allah isaga tago dar ooga bax fii khamratihim, dalaalkooda iyo baadinimadooda iyo jahligooda ha ku dhex jireene faraha ka qaad, xataa xiinin, muddo intii ka ah. Ayaxsabuuna ma maleeyeen annamaa waxa numidhum aan waxaa weeye u siyaadinnay min maalin xaaluu xoole iyo wabaniina wiilal inaannu saalixi u dedejinay lahum ayaga fi lkhayraati wanaagyaalo, bal looma dedejinine laa yashcuruuna ma ay oga waxa lala damacsan yahay iyo waxa sugahaya ma ay oga. Ina aladiina qolyaha, qolada dambe weeye, qolyaha wixii loo dedejiyo khayr ah ee wanaag uu yahay. Ina aladiina qolyaha hum ayagaba mushfiquuna cabsanaya min khashyati rabbihim, Rabbi tacdiimintiisa dadka la cabsanhaya. Waaladiina qolyaha hum ayagaba yu'minuuna biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadkiisa rumaynaya. Waaladiina qolyaha hum ayagaba laa yushrikuuna birabbihim, rabbigooda aan la wadaajinaynin. Waaladiina qolyaha yu'tuuna bixinhaya maa waxaa aatow ay bixinhayaan, walxaal quluubuhum wejila, iyagoo qalbigood cabsan bay waxay bixinhayeen iyo camalkii samaynhayaan. Oo maxay ka cabsanhayaan? Annahum ilaa rabbihim raajicuun, in la aqbalay in kale ka cabsanhayaan, lianna waxay ogyihin Rabbi inay hor istaagi doonaan, iyagoo deeqdii bixinhaya, wanaaggii samaynhaya, dadaalahaya, haddana waxaa weeye wadnaha gariirahayo, war waxaad samaynaysa ma lagaa aqbalay mase lagaama aqbalin ayay sidaasay odhanhayaano. Waxay is og yihiin amaam Allah inay istaagi doonaan, la xisaabin doono. Ulaa'ika qolada yusaaricuun baa Rabbi leh, waa degdegan fi lkhayraati wanaagyaalo, wahum ayagana laha wanaagga ayay saabiquuna u dheereeyaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkani waxaa lala hadlay rususha oon waxba laga reebin oo dhammaystiran oo idayl ah ayaa Rabbi la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa weeye aayaddu waa khitaab caam lirusuli calayhim asalaam. Yaa ayuha arusul baa Rabbi leh. Marka waa khitaab caama wey, rusushoo dhan lala hadlaayo. Ilah marka rususha wuxuu yihi cuna wax xalaal ah, camalka wanaagsanna ku dadaaloo sameeya, saasaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka waxay deliil u tahay anna akla alxalaali cawnun cala alcamali asaalix, xalaasha qofkii ku dadaalo camalkii saalixa kale u fududaanaya ugu kaalmaynaysaa. Amaa waxaa weeye qofkii xaaraan cuna wakhiimada ka imanaysa waxaa kow ka ah raddu ducaa. Maanta muslimiintu gacmaha la taagi, yuhuud baa la habaari, wakaa carruurtii la gumaadi, ilaahu yuhuud dhammee, waan soomanayn maanta, wakaa baarkumay sii fidhanhayaan. Maxaa kallifay? Waxa la cunayaan nadiifahayn, in badan oo ka mid ah ayaan nadiif ahayn. Meel wax ka soo galay, ma ribaa kuu dhuumatay, ma sakaa kugu ku fakatay, ma wax meel kale kaa soo galay. Cuquubada koobaada u horraysa xaaraanta la cunahayo waxaa weeye ducadaan la aqbalaynin. Walidaalika nabiga saxaabi baa u imaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: rasuul Allah, waxaan rabaa ood Ilaahay ii weydiisaa inaan noqdo mustajaabu dacwa, ruuxan ku tufa muluq Ruuxan wahanuma jira. Rasuulka wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: adib madcamaka takuunu mustajaabu dacwa. Yacni waxaad cunaysa xalaal ka dhig, ducadaada waa la aqbalhayaa. Musiibada maanta in haysta marka taasaa kow ka ah. Aayaddan arrinkaasi iftiiminaysa xalaashoo la cuno waxay sahashaa, fududaysaa qofka oo u kaalmaysaa camalka saalixa. Xalaal cun hadduu yahay, wax khayroo ku adkaanayo ka hor imaanaya ma jiro, wax khayroo ku adkaanayo ma jiro qofka xalaal cun hadduu yahay. Marka waxaan cunayna waa inaan ka dadaallo, waa inaan iska ogaanno. Walidaalika waxaad ogtihiin Abubakar Asidiiq cunto uu cunay oo la yidhi waxbaa si ahaa, afkuu gacanta geliyo, waa ismatajiyey. Dadkaasaan rabnaa inaan marka waxaa weeye jannada ay galeen iyo meeshay tageen inaan waxa ka qaadannaan rabnaa. Nin addoon tumaala u shaqaynaya Abubakar, nin biraha tuma waxoogaa. Kolkaa ninkii baa maalin waagi hore soo curaaf baa dadka wax sheesheego, waa kitaab gaablowga ah. Nin uu deedna beri wax u sameeyey yay dhowr sano kabacdiis arkeen. Ninkii baa deedna shaqadii waagii u qabtay xoogaa ku siiyey. Abubakar buu u shaqaynhayo, u keenayoo qade ugu kariyey. Waxaad cuntaa Abubakar maanta ma la socotaa? Maya. Nin aan waag 20 sano ka hor waxoogaa u curaafiyey yaa maanta xoogaa ujraa iga siiyey. Arrintii tii weeye afka gacanta intuu gelisuu caac u lahaa bannaanka wada keenay. Maxaa yeelay qabriga markii laysdhiga meesha u horraysay qurmaysa waa caloosha qoyan wey. Saas darteed baa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii kari kara ha ka ilaaliya xaaraam. Amarkaa rususha la siiyey mu'miniintana waa la siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalix, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Soomahan aayad qur'aan kitaabkii yaraa arbiciinka labada aayad baa isu keeni jiray. Ilah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: inna haadihi ummatukum. Ishaaradii xagay ku dhacaysaa? Ambiyada miyay ku dhacaysaa? Ma diintaa lagu wadaa? Intaa waa lagu fasiray. Haddii ambiyada laga dhigo, inna haadihi waxaa weeye ambiyadan, ummatukum a'immatukum, a'immadiinni weeye, diinta idinku hoggaaminayey. Haddii diinta laga dhigana waa sax. Lafdiga umma macaani badan baan soo ishaaray inuu qur'aanku u isticmaalo umma lafdiga ah. Waxaa uu isku dayi kara ma jiraan? Tafsiirkii hore aan kaga wada hadalnay lafdiga umma ilaa shan macno u yaraan buu qur'aanku u isticmaalaa baan nidhi. Yaa wax ka sheegi kara? Yaa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, diinta waa loo isticmaalay. Haye, wax ku dari kara? Nacam, kaana umma imaam fi ddiin, isagana ummaa la yidhaahdaa. Ina Ibraahiima kaana umma. Yaa ku dari kara? Azaman wadakara bacda umma. Yaa ku dari kara? Way badan tahay. Ya jamaaca min annaas, ya an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Waxaa la rabaa alfaadda qur'aanka uu isticmaal inaad ogaato. Hal lafdi baad arkaysaa qur'aanku intaasuu macnuu isticmaalayo. Tanoo kalea ka mid ah. Ilah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala: ina haadihi, waxaan ka dhigayna hadda diinta, ummatukum, diintiinna, umma waaxida, waa hal diina, anigana rabbi baana iga cabsada. Khilaaf marka maxaa keenayba? Diinta hadday mid tahay, khaaliqana mid yahay, rasuulka la raaci mid yahay, maxaa laisu khilaafi karaa? Waa ma jirto. Maxaa ka dhashay marka mid iyad ahayd? Fataqatacuu amrahum baynahum baa rabbi leh. Way iskhilaafeenoo diintii bay qayqaybsadeen, qolo walba inbay xagga la martay iyo waxaa weeye magac wixii bayna ku farxahayaan. Nabiguna waa sii ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Ancaamna waa ku soo marraan u malaynayaa: ina aladiina faraquu diina wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay inamaa amruhum ila Allah. Nabigu waa ka sii digay calayhi salaatu wasalaam ummadda inay 73 qaybood noqon doonto, kulluhum fi naar buu nabigu, ilaa waaxid, hal mid mooge, hal mid baa badbaadaysa. Xadiidkaa waa sugan yahay, wax dhalanteed iyo sheekaa ma aha. Nabiga waa la weydiiyey middaa waatee aniya saxaabada maanta waxaan ku suganna ku haysta wuyu nabigu. Nabiga saxaabada waxay haysteen waa la yaqaanay, alkitaabu hee wasunna baa diin u ahayd, sheeko kali iyo ma lahayn. Allah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala: rasuul Allahu, isaga tag fii kamratihim xataa xiin. Baatilkoodiiyo jahligooda iyagoo ku dhex jira. Khamra iyo khimra iyo khumra jira, iyadana waa ka hadallaan u malay. Intabana qur'aanku waa isticmaalay. Khamra haddii la yidhahdo waa meesha biyaha moolkaa khamre la yidhahdaa. Marka baatil iyo jahli bay tiimbadeen weeye. Khumra iyo khimrana way jirtaa. Khimra haddii la yidhahdo waa xiqdiga fi sadri, qofka xumaanta qalbiga ku haysta way khimra. Khumra haddii la yidhaahdana waa qofkan waxba kala ogeyna, jaahilka doqonkaa wey. Marka Allah wuxuu ley subxaana wa tacaala: ma waxay u maleeyeen waxaan aan u siyaadiye maal iyo wiilal iyo xoolo ah Inaan khayr u soo dedejiyey? Maya, sidaa hawshu ma aha. Qaala tacaala: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna min adayibaati, xalaal cuna, wacmaluu sameeya, saalixan, camal wanaagsan sameeya. Ini anigii baa bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, caliimu, waan u ogahay. Wa ina haadihi middan yada ummatukum, diintiinni weeye, ummatan, diin xaalayta, waaxidatan, mid ah, waana anigana rabbikum, Rabbigiin baanahay, fattaquuna, iga cabsada baa rabbi leh subxaanah. Fataqadacuu, dadkii way iskhilaafeen, tafaraquu, way kala tageenoo way qaybsadeen, amrahum, diintoodii, baynahum, dhexdooda ayaa la qaybsaday, zubura, xaal ay yihiin waxaa weeye kooxa kooxo. Kullu xisbin, xisbi la arkay kulligiina, farixuuna, waa ku farxayaan, bimaa ladayhim, waxa agtooda yaalla ayay ku farxahayaan qolo walba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta wuxuu amray ijtimaac iyo inay kulmaan, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa daba taalla. Marka arrinkaa waa tacdiir, taxasub iyo tafaruq fi ddiin weliba waa ka sii daranta in diintii loo axsaab la sameeyo. Axsaab xisbi haddaad maqsho waxaa weeye waa wax waxa ka jira gaalo ay ka imaata wey. Marka diintii in axsaab lagu noqdo, innagu intaasoo magac baa hadda jirta, soo ma? Kuwan ree fulaan baa la dhahaa, kuwan tabliiq baa la dhahaa, kuwan suufiyaa la dhahaa, kuwan islaax baa la dhahaa, kuwan tadaamun baa la dhahaa, kuwan fulaan. Haddii la tiriyo caawa 73 firqada Nairobi waa joogtaa oo qoloba qolada kale waxaa weeye dhacninaysa, nagta ku haysa, meelan u baxsa adugu. Marka waxay dhihi jireen masaajidka lagu carara, qaylada masaajidka bay ka xagee lagu carri? Wadaadada hadday iska lalmadaan see la yeeli? Shib una iska tiraahdo, dadkaagaa iskaga dhex jirtaa kuu fiican. Qaala tacala, Eebe wuxu uhi: fadarhum, rasuul Allah, ka tago, faraha ka qaad, fii khamratihim, dalaalkooda iyo baadidooda gudaheeda ooga tag, xataa xiin, muddo intii ka ah. Ayaxsabuuna, ma maleeyeen, annamaa waxa numidum aan u siyaadinnay bihi maaga min maalin, xoolo xaal uu yahay, wa baniina, wiilal aan siinay, inaannu saaric u dedejinnay lahum ayaga fi lkhayraati, wanaagyaalo. Bal looma dedejinine, laa yashcuruuna, wax may oga. Qoladan dambaa marka waxaa weeye wanaaggooda loo dedejiyey fiican yahy. Waa kuwe? Ina aladiina qolyahum ayagaba mushfiquuna, cabsan, min khashyati rabbihim, Rabbi tacdiimintiisa ay la cabsanayaan khashya. Waaladiina qolyahum ayagaba yu'minuuna, rumayn, biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadkiisa rumaysan. Waaladiina qolyaha hum ayagaba laa yushrikuuna birabbihim, rabbigooda aan cid kale garab gelinaynin. Waaladiina qolyaha yu'tuuna, waxaa weeye bixinaya, maa waxa aatow ay bixiyeen, walxaal bay bixiyeen. Waaladiina yu'towna mi ahayd mise yu'tuuna ma ahayd? Ya, maxay ahayd? Dad baa arkay yar saa yar yir markaan aqriyahaye, maxbaa soo haleeyey miya? Yu'tuuna bixinaya, maa aatow waxay bixinayaan bay bixinhayaan, walxaal wejila ay cabsanaysa quluubuhum. Wanaaggii buu ku dadaalahayaa, sadaqaadkii buu bixin, ixsaankii buu samayn, wax walbuu ku dadaalaya, haddana waa cabsanhayaa. Saasaa la rabaa qofku waxaa weeye bayna arajaa waalkhawf inuu ku noolaado, oos yidhahdo: war waxaan deeqdeed bixinayso, wanaaggan aad ku dadaalayso, ixsaankan aad samaynayso, ma lagaa aqbalay? Yaa war u haya? Wajilatun annahum ayagu, liannahum ayagu ilaa rabbihim raajicuun, lianna rabbi bay u laabanhayaan. Marka wixii aad ku dadaalaysay oon la aqbalin hadduu kaa hormaro, dhibkeeday leedahay. Ulaa'ika qolada yusaaricuuna fi lkhayraat, khayr bay waxaa weeye u degdegeen, wahum ayagana lahaa khayrkaasa saabiquuna u dheereeyeenoo Ilaahay baa wanaag ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, camalkoodana toosiyey. Khayrka iyo wanaagay ka qayb qaataan, ummadday waxaa weeye ayay caawiyaan oo garab istaagaan, ooy nolosheeda ka warhayaan, oo tacliinteeda ka warhayaan, oo waxooda ku bixiyaan, ceelasha biyahay u duraan, madaaristay ka warhayaan. Kuwa ayaga waxaa weeye wahum lahaa saabiquun, wanaag u hormaray bay u degdegahayaan. Qaala tacaala: walaa nukallifu, ma mashaqayno, nafsan naf ilaa wuscaha, awooddeeda waxaanahay nafta lama saarin. Waladaynaa baa rabbil agtayada ayuu ahaaday kitaabun, kitaab baa ahaaday, kitaabkaasoo yandiqu hadlahaya, bilxaqi, run ku hadlahaya, walxaal hum laa yudlamuun, dadka la dulmi maayo, cid walba waxay garabsatay baa la siinhayaa. Bal waxaa weeye quluubuhum, laabyaalkooda, fii khamratin, kuwa gaalada qalbigooda waxaa weeye khamra, dabool iyo wuxuu ku dhex jiraa maaragtay baatil iyo dalaal iyo jahli. Min haada, ishaaradu xaggay u socotaa? Qur-aanka wey. Qur-aankii waxaa weeye waxay kaga jiraan rumayn iyo dhaqan iska daaye, dalaal iyo jahli bay kaga sugan yihiin. Wahum ayagan walahum waxaa u sugnaaday dheh acmaalun, camallo kale ayaa u sugnaadayoo min duuni daalika, qur-aanka ay beeniyeen mooyin camallo kale oo gaalnimiya ka sii darna waaba ku dhex jiraan.
Hum ayagu lahaa caamiluun, ay u shaqaynhayaan. Xataa idaa akhadnaa, haddaan qabanna waxaa weeye mutrafiihim, kuwii loo raaxeeyey. Idaa akhadnaa, markaan qabanna, mutrafiihim, kuwii loo raaxeeyey, bilcadaabi, cadaab markaan taabsiinno, idaa goorta hum waaba ayagoo yaj'aruuna, cabaadahaya. Jahrigu waxaa weeye yarfacuuna aswaatahum, yatadaracuuna ila Allah mustakiifiin. Yacni markii la qabto ayay Ilaahay u qayliyeen subxaanahu wa tacaala. Kolkaas la odhan: laa tajharuu, ha dhawaaqina, alyowma, maanta, inakum idinka mina, xagga yaga, laa tunsaruun, maanta la idiin gargaari mahayo. Oo maxaa dhacay, Rabbigo, gargaarka maxaan ku weyne? Waaka waxaad ku weydeen. Qad kaanad, waxay ahayd, aayaati, anigayba aayaadkayga, tutlaa, mid la aqriya, calaykum, dushiinna, fa kuntum, waxaad ahaydeen, tankisuuna, kuwa laabtoo gadooma, calaa acqaabikum, khayr darriya, gaalnimo iyo xaqdiidnimo iyo kitaabku waa cadow baad u laabanayseen. Mustakbiriin, xaalaad iskibrinaysaan oo sanka taagaysaan. Bihi waxaa weeye xaramka aad isku kibrinaysaan, oo nimanku waxay odhan jireen xaramka joogay: annagu waxaan nahay Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisi iyo xaramkiisi baan gacanta ku haynaa, Beytullaahi alxaraam ayaan gacanta ku haynaa oon dadkiisi nahay, wax dhiboo na gaadhi iyo wax naga rayni iyo haba yaraatee ma jiro. Marka mustakbiriina bihi, xaramka aad isku kibrinaysaan. Saamiriina musaamiriina xaalatin, kuwa waxaa weeye cawaysimaya oo sheekaynhaya. Tahjuruuna, haddana waxaa weeye qur-aankii ka dheeraanhaya. Tuhjiruunana waa qiro aflagaadoona caytamahayay noqonaysaa, qur-aankii iyo rasushiba caayahaya. Qaala tacaala: falam yadabbaruu, ma weyn maartay ku tadabburaynin, alqowla, qur-aanka, am jaahumba waxaa u yimid nimanka maa shay lam yaati, aan u imaanin, aabbaa'ahum alawaliin, aabbayaalkoodii hore waxaan u imaanin miyaa nimanka u yimid? Am lam yacrifuu, mayn garan miyaa, rasuulahum, Nebiyullaahi Maxamed ma garan hayaan miya? Oo fahum ayaga low rasuulka ayay munkiruuna, dafirhayaan, soo ma aha? Am yaquuluuna, ma waxay yidhahdeen, ama bal yaquuluuna, waxay yidhaahdeen, bihi nabiga jinnatun, waalibaa ku sugan. Bal waalli ku sugan iska daaye, jaa'ahum bilxaq, run buu la imaadaye xaq, wa akharuhum, intooda badan, lilxaqi kaarihuun, xaqii nabigu la yimid ayay waxaa weeye qoonsanhayaan oo nachayaan. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah. Walow itabaca alxaqu, xaqu haddii uu raaci lahaa, ahwaa'ahum, iyaga say doonayaan xaqu hadduu raaci lahaa, wax dhaqnaan lahaa ma jirto. Lafasadat isamaawaatu waalard, cirar iyo dholba waa fasahaadi lahaayeen, lianna xaqa gaar buu u taagan yahay, cadli baa maarata yaa loogu talagalay, iyo waman fiihinna, inta u dhaxaysa. Allah wuxuu le: bal ataynaahum, waxaan ula nimid, bidikrihim, sharaftoodii cizigoodii baan ula nimid, fahum ayagana mucriduuna, waa ka jeedsadeen, can dikrihim. Wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankii sharafta iyo cizigooda iyo karaamadooda ay ku jirtay ayaan u keennay baa rabbi subxaana wa tacaala, waana ka jeedsadeen. Am tas'aluhum, rasuul Allow, nimankama waxaad weydiisatay kharjan, xoolo miyaad keena tidhi, oo fakharaaju rabbika, Rabbigaa waxaa weeye yacni ajrigiisa ayaa khayrun fiicnaan badan, wawaybana khayru raasiqiin, intaa wax quudisa Allah u khayr badan. Wa innaka, adiga rasuulka, latadcuuhum, waad u yeedhaysaa, ilaa siraatin mustaqiim, waddo waxaa weeye toosan oo diinta islaamka ah ayaad ugu yeedhaysaa. Waina aladiina qolyaha laa yuuminuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaysnayn, lanaakibuuna can isiraati, lanaakibuun, waxay ka iisheen oo ka leexdeen waddadii toosnayd ee xaqayd bay ka leexdeen baa rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo waxaa weeye ludfigiisa ayaa wuxuu maaragtay leeyahay naftu waxayn awoodin ma saarin, kuma mashaqeeyo. Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Shareecadu waxaa weeye waa fudayd. Ina addiina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa halabah. Marka shareecadeennoo dhan iyo islaamka oo dhanba ayaa wax sahlan oo fududa, waxaada keli kari laguma saarin, hadday tahay takaaliifta iyo waxaa weeye maaragtay si walbaba awooddaada wax ka badan maya laguma saarin. Fudayd weliba laynoo sii fududeeyey. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacala: agtayada waxaa ahday kitaab hadlahaya oo xaqna ku hadlahaya, oo ummad dadku waxay soo shaqaysteen baa ku qoran, wixii baa berri hadlahaya. Dulmi iyo xadgudubna meeshaa ma jira, cadli baa yaalla. Rabbiga wuxuu lehy subxaana wa tacaala: bal waxaa weeye laakiin bay ka dhiganta basha kolada kafarada quluubtooda dalaal haamir can hada alqur'aan bay ku sugan yihiin. Qur-aanka waa ka daboolay, mool bay kaga jiraan. Intaa waxaa u sii dheer baa Ilaah leeyahay acmaal kale Oo middaa Qur-aanka ee laga jeedsada aan ahaynoo nooc kale, noocyo kale ah ayaaba usii dheer oy u shaqaynhayaan. Goorta laakiin la qabta kuwii loo raaxeeyey, cadaab la taabsiiyo, af labadii bay cabaadi doonaan oo qaylyi doonaan, iyagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala nasri iyo gargaar iyo maarata istiqaato weydiisanhaya. Kolkaasa waxaa loo la dhihi loo jawaabi doonaa: maanta ha dhawaaqina, xagga iyaga gargaar ka fili maysaan. Sababtu maxaa dhacay? Qad kaanat aayaatii tutlaa calaykum fakuntum calaa caqaabikum tankisuun. Aayaadkaygaa idiin imaaday, laydinku dul aqriyey, laydiin sharxay, laydiin caddeeyey, qadaadkaad u duudeen. Nakasa calaa caqibayh, idinkoo weliba waxaa weeye iskibrinaya, mustakbiriin, sanka taagayo, iskibrinaya. Cashirkeennana waa ku soo marray hawsha ayada markaan ka soo hadlaynay Fircawn, fastakbaruu wa kaanuu qowman caaliin. Kibirka marka waxaa weeye waa cudurrada oogu xun buu ka mid yahay, cudurrada oogu xun ayuu ka mid yahay. Bihidaas Qur-aanka ay culimmadu qaar u celiyaan mustakbiriina bihi bilqur'aan, lianna asagaa inoo dembeeyey hadda. Qad kaanat aayaatii tutlaa calaykum. Qolada culimmada qaar ka midna waxay leeyihin waxaa loo celinhayaa Baytullaahi alxaraam ayay nimanku sheeganhayeen oo odhanhayeen, annaga ahlulxaram baa nahay, wax waxna yeeli kara ma leh, waxna taaban kara ma leh, dhib arki mayno. Sidaasaa weliba maarata in loo celiyo xaramkaasii fiican, ayagoo weliba habeenkii dhafri jiray oo waxaa weeye cawaysimi jiray oo khayr agtoos aan maraynin, haddana waxaa weeye ka dheeraaday Qur-aanka iyo khayr oo dhan. Haddii tahjuruuna la aqriyo, tuhjiruuna haddii la aqriyona, aflagaadoonhayo, caytamahayo, cantarabaq shubahayo Qur-aanka caaya iyo rasuulka. Ilah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, nimanku Qur-aanka kumayn tadabburin miyaa? Qur-aanka kuma ayn tadabburinoo mayn fahmin miyaa macnihiisa? Mase waxaa u yimid nimanka waxaan aabbayaalkood u imaanin, aabbayaalkii horreeyey waxaan u imaanin baa u yimid? Haa, taasaa sax, aabbayaalkood waxaan u imaanin baa u yimidoo litundira qawma maa undira, soo aayad ma ahayn, aabbaan fahum khaafiluun. Waxaan kuu soo diray, Nebi Maxamed, inaad u digto qolyo aan waxaa weeye aabbayaalkood iyo awowyahood loo diginoo rusul arag inaad u digto. Leanna Nebiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ciise intee baa u dhexaysay? 600oo sana u dhexaysay wax dhan ilaa 570. Marka mayn arag dhowr qarni rasuul, mayn arag, mana ayn maqal. Ilah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, mase nimanku ma garanayaan rasuulka loo soo diray, ma yaqaanaan miyaa? Oo way dafirsan yihiinoo waa inkirahayaan sidaa miyaa? May, way yaqaaneen Maxamedulamiin, Maxamedusaadiq bay u yaqaaneen qabla risaala. Mase waxay leeyihiinba nin waalan wey, bihi jinna. Rabbigan wuxuu leey ma waale, xaq buu la yimid. Intooda badanna xaqii bay waxaa weeye ayay nacahayaan, ay koonsanhayaan. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, xaqa Ilaahay soo dejiye hawadooda hadduu raaci lahaa oo ayagu say rabaanu waxaa weeye sharciga Ilaahay uu waafaqi lahaa, say doonahayaan iyo doonitaankooda, cir iyo dhulba waa fasahaadi lahaa oo cadaalad baa meesha ka dhiman lahayd. Cir iyo dhulba waa fasahaadinaya wax u dhexeeyaba. Allah wuxuu leey waxaanu la imaannay bidikrihim, wax sharafkoodii iyo cisigoodii uu ku jiraan oola imaannay Qur'aanka, ayagana waa ka jeesadeen, dhabarka ayay u duween. Mar kale am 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 baa la soo celcelinayaa oo rasuul Allo, nimanka ma xoolaad weydiisa oo tidhi xoolo keena, xoola haddaad bixisaan baan idiin sheegahaya xaqa miyaa tidhi? Ilaahay waxaa weeye maarata irsaaqadiisa wax walba ka khayr badan. Mana uusan dhihin nabiga qul maa asalukum calayhi min ajr wamaa ana min almutakalifiin ow min in ajriya ilaa cala Allah. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaad oogu yeedhaysaa latadcuuhum ilaa siraati mustaqiim, waddo toosan oo xaq oo islaam oo diin oo iimaan aad ugu yeedhaysaa. Waddadaan Ilaahay wuxuu faray dadka in la raaco markii loogu yeedho, ajiibuu daaciya Allah waaaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa ana hadaa siraatii mustaqiim. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, kuwaan qiyaamada rumaysnayn waddadii xaq ahayd bay ka leexdeen oy ka iisheen. Maadinka aw sheekh maa soo dhowaatid. Walaa nukalifa ma mashaqaynaa rabbi le nafsa naf ilaa wuscaha, karaankeeda maahaane. Waladayna agtaannadu ahday kitaabun kitaab oo yandiqu hadlaaya bilxaqi, wax jiriya run ku hadlaaya, walxaal hum laa yudlamuun. Dadka waxaa weeye axad la dulmaaya ma jiro. Bal quluubuhum laabyaalkooda, laakiin bay ka dhigan tahay quluubuhum quluubu lkufaar, qolada gaalada laabyaalkooda, fii khamaratin, dalaal iyo baadinimo iyo jahli Ayay ku sugan yihiin min haadaa qur-aankan kaga sugan yihiin. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday acmaalun camallo min duuni daalika kaa ka sokeeya qur-aanka ay beeniyeen, hum ayagan lahaa caamiluun ay u shaqaynhayaan. Xataa idaa akhadna haddaan qabanno mutrafiihim kuwii loo raaxiyey bilcadaabi ku qabanno, idaa goorta hum waaba iyagoo yaj'aruuna dhawaaqi oo cabaadahaya. Fa yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa: laa taj'aruu lyowm, maanta ha dhawaaqino ha cabaadina, innaku idinka laa tunsaruuna mina, xagga yaga laydinka gargaari mahayo. Maxaa yeele qad kaanad way ahayd aayaati aniga aayaadkayga tutlaa mid la akhriyo calaykum dushiinna, fa kuntum waxaad ahaydeen calaa acqaabikum tankisuun, cidhibtiinna iyo raadkiinna korkiisa gaalnimo ayaad u laabateen, mustakbiriin xaalaad waxaa weye isku kibrinaysaan bihi xaramka ama bihi qur-aanka iska kibrinaysaan, saamiriina xaala aad tihiin kuwa dhafrahayo cawaysimahaya, tahjuruuna haddana ka dheeraanhaya khayr iyo qur-aanka. Afalam yadabbaruu baa rabbi leeyahay, ma weyn maaragtay fiirinin alqowla qur-aanka? Am jaahum nimanka ma waxaa u yimid maa shay lam yaati aan u imaanin aabbaa'ahum aabbayaalkood, aabbayaalkii alawaliina ee horreeyey? Am lam yacrifuu ma weyn aqoonsanin rasuulahum rasuulkooda loo soo diray, oo fahum ayaga munkiruuna waa dafirahayaan lahu rasuulka? Am yaquuluuna ma waxay yidhaahdeen bihi waxaa weeye bal baa kulli laga dhigi karaa, bal yaquuluuna waxay yidhaahdeen innahu ninkan isaga Muxameda jinna waalli baa ku sugan. Ilaah baa ka anfiyo, bal kuma sugna waalli, been baad sheegteen. Jaahum bilxaqi buu la yimid run, wa akharuhum intooda badan kaarihuuna waa nacayaan lilxaqi bay qoonsanhayaan. Walow itabaca hadduu raaci lahaa alxaqu xaqu hadduu raaci lahaa ahwaahum iyaga doonidoodii hawadooda, lafasadat isamaawaatu cirarka ayaa fasahaadi lahaya, waalardu dhulka iyo waman fiihinna waxa u dhexeeya. Bal aataynaahum baa rabbile waxaan ula nimid bidikrihim sharaftoodii iyo waanadoodii, fahum ayagana mucriduuna waa ka jeedsadeen can dikrihim sharaftoodii iyo cisigoodii iyo waanadoodii. Am tasalum rasuul allah ma waxaad weydiisatay kharjan waxaa weeye mushqaayad iyo xoolo? Fakharaaju rabbika rabbigaa hawaabkiisa iyo ajrigiisa yaa khayrun fiicnaan badan, waweybana khayru raasiqiin inta wax quudisa Allah u khayr badan weeye. Wa innaka adiga rasuulka latadcuuhum waad ugu yeedhaysaa dadka ilaa siraatin waddo mustaqiimin toosanoo xaqa. Waina aladiina qolyaha laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati maalinka dambe can isiraadi waddadii xaqa aydee toosnayd lanaakibuun kuwa waxaa weeye ka iishayoo ka leexday. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.